Cunaqabateyno ayaa lagu soo rogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii. Beesha Habargidir waxa ay ku dhaaratay in ay gebi ahaanba aqbali doonin wax kasta oo niic ah oo uu Xasan Sheekh wado. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaadna lacagihii ugu badnaa ayuu ku bixiyey in la diido doorashooyinkii ka dhacay gudaha maamulka Galmudug. Liibaan Shuluq xaaladda ayaa ku xun, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ay isku kacsan yihiin. Baleeg waxaa qarash ku baxay doorashooyinkaasi, waa lagu celinaa haddii la dhaho halka ay bahashu taagan tahay. Gudoomiyihii maxkamadana, maxkamadda sare, xukunkiisii ama xilkiisii ayaa qalqal ku jiro. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamulka Galmudug iyo deegaanada ku hareeraysan caasimadda. Waxaan soo qaadan doonaa beesha caalamka oo cunaqabateyno saartay xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya oo uu madaxweynaha ku jiro. Muuqaalkan laygaray, meel dheer gaarsii, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno beesha Habargidir, horta waad la socotaan waxay ka dhacay Galmudug, in doorashooyin ay ka dhaceen oo xildhibaanadii golaha wakiilada halkaasi lagu soo doortay. Waxaa laga shaqeynayay in la doorto guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale in la doorto madaxweynaha Galmudug, laakiinse intaanba taasi la gaarin waxaa gebi ahaanba hadda meeshii ka baxay ayaa leeyahay gebi ahaanba la kansalay doorashooyinkii halkaasi ka dhacay. Liibaan Shuluq lacagihii ugu badnaa ayaa kaga baxay Galmudug doorashadaasi, lacag uu siiyey federaalka uu kursiga ku gatay iyo wixii doorashooyinka uu ku maamulay. Waxaa intaasi sii weheliyey in Koonfur Galbeed ninkan lacag ay kaga baxday. Waxaa leeyahay marka hadda waxaasoo dhanba isaga iyo Mahad Salaad ilaa ay hadda ninkani maysan heshiinin oo waa ay ka dhex tafan tahay, buuq xoogan ayaa ka dhex jira. Waata waxaa leeyahay marka ninka la yidhahda Mahad Salaad ayaa ka shaqeeyey in la kasalo doorashadii ka dhacday Galmudug, lagu tilmaamo inay tahay waxba kama jiraan. Isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha dhehe maxkamadda sare ayaa si hoose u wada hadlay. Waa tii la ogaa war-saxaafeedkii kasoo baxay maxkamadda sare. Waxaa leeyahay marka buuqii halkaasi ka dhashay, kacdoonkii waxa uu sameeyey qabaa'ilada, isriixriix ayaa ka dhashay Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel. Waxaa leeyahay marka qabaa'iladii hubka ayay qaadanayaan oo waxay ku dhow yihiinba inay dagaalamaan. Taasi waxaa keenayaa laleeyahay in doorashooyinkii xildhibaanadii raggii ragaa xildhibaano kusoo baxay, ragaa kuraas soo helay, raggii kuraas soo helay marka waxaa leeyahay si kursigooda u difaacdaan kaarka qabiilka ayay xoqonayaan. Kuwii kuraasta raadinayay ee la boobayna ee kuraasta laga qaatayna iyaguna kaarka qabiilka ayay xoqonayaan. Waxaa leeyahay marka hadda doorasho inay dhacdaa ayaa qasab ah. Ninka la yihahdo Sheekh Shaakir oo hadlay waxa uu sheegay in maxkamadda sare ay cadaalad ka shaqeysay, islamarkaana ay tahay in lagu ammaano waxqabadkeeda oo ay tahay in la bogaadiyo. Waxaa leeyahay xogo dheeraada ayaa kasoo baxay go-aankii maxkamadda. Sida la xaqiijiyey, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo Mahad Salaad ay filawaan ku noqotay go-aanka maxkamadda. Guddoomiye Baashe oo go-aankani u qaatay ballan dhaqaale oo looga baxay awgeed ayaa waxaa leeyahay hadda wuxuu ka shaqeynayaa in mar kale ay bahashu halkaasi gaarin. Waata daawadayaal, Sheekh Shaakir waa uu hadlay, waxa uu yidhi cadaaladda maanta ayayba shaqaysayba, oo haddii la diiday doorashooyinkii halkaasi ka dhacay waa guul ayuu yidhi. Tabasho ayay qabeen Sheekh Shaakir iyo tiimkiisu, waxa ayna ka caawinayeen in waxa lagu sameeyey ay tahay faquuq iyo in xoog loo sheegtay. Daawadayaal, waxaa leeyahay marka hadda sida waxay ku socdaan, haddii ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay bahashu xoog ku dayaan, in wixii halkaasi kasoo baxa mas-uuliyadda ay qaadi doonaan. Weliba waxa uu soo dhaweeyey Sheekh Shaakir go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka oo ay ku laashay natiijada doorashada ee Galmudug, isagoo markaasi sheegay inay tahay cadaalad iyo sidoo kale waxa halkaasi ka dhacay ama maxkamaddu ay sameysay wax loo riyaaqay. Daawadayaal, hadda waxaa leeyahay Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantoodba filawaa ayay ku noqotay. Xitaa Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq waaba caraysan yahay oo nin lacagihii ugu badnaa bixiyey doorashooyinkii la ogaa wax uu qarasha ku bixiyey la ogaa, in hadda la yihahdo si fudud waxba kama jiraan, waxba kama jiraan la yihahdo, waxaa leeyahay waa niyajab iyo muroor dallaac xoogan oo ninkani soo gaaray. Marka ayuu dhaqaalo ku bixinaya in go-aanka maxkamadda laga laabto. Laakiinse haddii gudoomiyii maxkamadda sare uu hadlay oo uu yidhi waxba kama jiraan, waana in lagu celiyaa, qasab waxaa ah in lagu celiyo wax kastoo qarasha uu ku baxay, qasab waxaa ah in lagu celiyo. Ninkan waxaa leeyahay balla dhaqaale iyo heshiis dhaqaale oo lala galay ayaa ninkani looga baxay.
Sidaa awgeed ayuu u cadhaysan yahay. Waa kan laalay maxkamaddii, hadalkii la yirina waa uu dhahan yahay. Hadda waxaa leeyahay marka haddii Sheekh Shaakir maxkamaddii sare ay diiday doorashooyinkii ee halkaasi doorashooyinka sii socdaan, wuxuu xaq u leeyahay inuu dagaalamo oo uu kaarka qabiilka xoqdo, islamarkaana wax iska celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo beesha Habargidir waa ay ka dhex tafan tahay. Waxaana lagu haystaa madaxweynuhu in dadka loo xulaya Galmudug, iyadoo marka hore Liibaan Shuluq oo shaksi qaadoola ahaa halkaasi la keenay, in haddana laga sii shaqeeyo in ninkaasi maxaa lahay loo sii liido maamulka oo uu ragga keenaya aysan ahayn rag ku habboona. Oo Liibaan ninka la yihahdo Qoorqoor, madaxweynihii hore Galmudug ee iscasilay ama uu tanaasulay, waxaa leeyahay markuu xilka ka tegayey waxaa balan loogu qaaday in xildhibaanada ugu badan uu ku yeelan doono, isla markaana mudnaan gooni ah uu yeelan doono. Laakiinse ballankii waa looga baxay. Sida guddoomiya maxkamadda sare ballanka looga baxay oo kale ayaa kana ballanka looga baxay. Wuxuu taagan yahay isgoys adag, meel uusan waxba ka qaban karin, isla markaana uusan waxba ka dhigi karin. Waxaa leeyahay hadda Qoorqoor hadda wuxuu ka fikerayaaba maadaama doorashooyinkan la laalay in mar kale uu istijaabiyo oo uu buuqiisa furto. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Sheekh Shaakir oo aada u soo dhaweeyey go-aanka maxkamadda, islamarkaana ku tilmaamay inay tahay go-aan masiiri ah, islamarkaana loo rayaaqay. Weliba waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan go-aanka maxkamadda oo halkaasi wax ka dhacay aysan doorasheen. Ila daawo marka hore muuqaalka Sheekh Shaakir.
Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Mudanayaal ee warbaahinta sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaagno kelimaad kooban oo ku saabsan go-aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, ee go-aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii, loogana gudbiyey doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka, waa maalin aada iyo aad taariikhda galay ayuu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhi doona Soomaaliya oo dhan. Waa maalin dib loo xusiisan doono. Waa maalin cusboonaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Mudanayaal ee warbaahinta sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaagno kelimaad kooban oo ku saabsan go-aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, ee go-aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii, loogana gudbiyey doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka, waa maalin aada iyo aad taariikhda galay ayuu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhi doona Soomaaliya oo dhan. Waa maalin dib loo xusiisan doono. Waa maalin cusboonaatay 68-dii kadib doorasho sidan oo kaleeta inta ka dhacda waddanka dhexdiisa cabasho laga gudbiyo, cabashadiina si cadaalada ay u dhacdo.
Marka ugu horeysa waxaan u xamdi naqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaninta arrintaa uuna makaniyey nana garansiiyey. Waxaan u mahad celinahayaa guddoonka maxkamadda sare ee weyga wanaagsan iyo dariiqa ay Soomaaliya cadaaladda ugu muujiyeen. Waxaan u mahad celinahayaa qareennada gaarka ahaa ee ururka Towfiiq ee maxkamadda horteeda ka difaacayey cabashooyinkii ay soo gudbiyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan ee taabacsan ururka Towfiiq. Qareennadaasna wuu u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinahayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan guusha u soo hoyatay ee maanta bilatay 68 sano kadib. Bulshada Soomaaliyeedna waa uga mahad celinayaa, waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa taageerayaasha ururka Towfiiq oo dibad iyo daakhilba jooga, gudaha iyo dibaddaba, ee guusha u soo hoyatay oo ay sababta u noqdeen, iyakana waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah. Waa maalin rajo soo celin ah oo Soomaaliya oo dhan rajadeedii ay kor u kacday. Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga maxkamadda sare ee Soomaaliya. Waa maalin u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, laguna dhowray ee cadaaladdii iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteediina ay kor ugu kacday weeye. Ururka Towfiiq runtii go'aanka maxkamadda waa soo dhoweynayaa. Awal hore yayna ahayd bahabraacyadii iyo mabaadi'dii dastuurka doorashooyinka qaranka in ciddii doorasho dhacda cabasho ka qabtaa cabashadooda ay u gudbiyaan maxkamadda sare. Mar walbana ka urur ahaan waxaan ku dadaalaynaa annagu sistamka oggolaanshaha uu noo oggolaanayo inaan raacno oo asaga aan ku gaarno wixii guulahon gaarayno. Wixii kaleeto dadban oo aan maalan ba yacni waafaqsanayna aan iska ilaalino oo aan iska xirno. Waa marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in aan cabashadeenni gudbinnay, aan ka cabanaynay guddiga doorashooyinka natiijadii uu ka soo gudbiyey doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug. Cabashadeennana aan u gudbinay maxkamadda sare, maantana ay ahayd jawaabtii dacwadii la gudbiyey. Dacwadaas marka waa ku faraxsannahay ijaabadeeda. Guddigana waa uga mahad celinaynaa dulqaadka iyo cadaaladda ay muujiyeen. Soomaaliya oo dhan arrin u soo hoyatana weeye, annaka kaliya urur ahaan nooma soo hoyan. Marka waxaan leenahay shukran lakum baan idin leeyahay. Soomaaliya oo dhanna hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Meel kastoo la joogana, maadaama ay tahay farax Soomaaliyeed in la muujiyo soo dhoweyn, waa ku baaqaynaa biidni illaahi alkariim in arrinkaasi uu yahay arrin u kor u qaadayda dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday waddanka doorasho qof iyo coda inay ka qabanayso. Cabashooyinka meeshii loo soo gudbi lahaa iyo mabaadi'dii loo mari lahaana ay qoran tahay. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim meelmarinteeda iyo hagidda la hagahayo waddanka Soomaaliya, waddo wanaagsan loo hagahayo, in la iska kaashan doono, cid walbaahiba meesha uga aadan ay ka qaban doonto. Taasna waan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug markay cuskatay wax alla wixii aragtiya ahaa ama daliil ahaa oo loo soo gudbiyey, waxaan leenahaa marka bulshada Soomaaliyeed Maadaama cabashadiinnii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood. Waxa weeye sidii ay idinkala qayb qaadan jireen ammaanka isugu jiraan ayay isugu hayaan oy u ilaalinhayaan oo horumarka waddanka aan uga wada shaqaynaynaa. Ayakuna waxaan rajaynaynaa inay ilaaliyaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee muujinahaya rabitaankooda doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, ku saabsan oo ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah, habraacyada doorashada. Saas u soo dhoweeyey ee habeen iyo maalinba u taagan, 8da biloodna abaabulka ku jiray. Runtii sacyigiinnii ma la yacmin, mana la yacmi doono. Aadaan idin bogaajinayaa. Shukran lakum.